Kulanti waxaan wanaagsan, kusoo dhawaada warka Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtada muuqaalka, like garee channelkana kusoo beer. Qodobada kugu soo gudbinaya warka duhur aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya aad ku daawan doontaan: Siciid Deni iyo ciidamada ugu badna waxa uu duldhigay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka howlgalaya deegaanada maamulka Puntland, waxaana uu sheegay in si deg dega loo soo afjarayo. Warka Dooga Duhur ayaa kugu soo gudbinaya, ha iga tegin muuqaalka, like garee channelkana kusoo beer. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinayaa shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay fahmeen dhagartiyo sidoo kale xaaladda ay wadaan maamulada Puntland iyo Somaliland. Waxaan kusoo gudbinayaa mid ka mid a waxgaradka shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya oo sheegay in Somaliland iyo sidoo kale Puntland aysan ogolayn dowladnimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka Dooga Duhur ayaan kugu soo gudbinaya. Qodobka kaloo aad ku daawan doontaan ee ku jira warka duhur waxaa ka mid noqonaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, iyo ciidamada ugu badnaa la duldhigay. Maxay tahay sababta? Warka Dooga Duhur ayaan kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaan kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaa dowladda Soomaaliya iyo waxaa lagu wada inay fasaxdo dhammaan mushaaraadka ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka Dooga Duhur ayaa kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland mardhow ay la wareegayaan amniga guud ee deegaanada maamulka Puntland. Waxaan kuusoo gudbinayaa wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Puntlandna weerar iyo burburin midna kuma noqon karaan. Hadday ku noqonayaan, kuwan Boosaasay joogaan, ciidanka xoogga dalku Xaafuun bay joogaan.
Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan muuqaalka like garee channelkana kusoo beer. Haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo. Waa hagaag. Ugu horeyn, ka hor intaan gelin muuqaalka, like garee channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa uu duldhigay dhammaan xerooyinka ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya taabar loogu soo xiray. Waxaana ujeedadan ay tahay mid Deni uu ku doonayo in weer lagu qaado ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ku sugan deegaanada gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Deni iyo sidoo kale maamulkiisa ayaa horey u sheegay tan iyo markay soo baxeen muuqaalada ku saabsan ciidamada dowladda Soomaaliya tababar ku qaadanaya deegaanada maamulka Puntland ee weer lagu qaado, waxaana dabaabaadii hubka noocyadiisa kala duwan uu dildhigay dhammaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Waxaana laga cabsi qabeen dagaal uu ka dhici karo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya ciidamada ka jooga deegaanada Puntland iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland. Xiise dagaal iyo sidoo kale abaabul xooganaya ka soconaya deegaanada gobolka Mudug kadib markii Deni uu amar deg deg uu ku bixiyey in weer lagu qaado fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin deegaanada maamulka Puntland. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay jireen warar ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay kordhinayso dhammaan ciidamada ka jooga deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxaana soo baxay in Deni uu qorsheynayo in weerar uu ku qaado isagoo markaa adeegsanaya diyaarado drone ah, waa sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Haddii weerar lagu qaado dhammaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Mudug, waxaa tani ay ka dhigan tahay mid lagu doonayo in xasarad dagaal ee xilligan laga abuuro deegaanada maamulka Puntland. Maamulka Puntland hogaaminayo Siciid Deni ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin inay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya kusii sugnaadaan deegaanada maamulka Puntland, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana Deni uu doonaya in guud ahaan lasoo afjiro ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Balse qorshaha dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu yahay mid lagu doonayo in guud ahaan laga hortago dhammaan weerarada iyo sidoo kale udaargarowan Deni uu ku doonayo in weerar uu kusoo qaado fariisimaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Puntland. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya waxay kordhisay dhammaan ciidamada ka jooga deegaanada maamulka Puntland, xilli taabar cusub loo soo xiray ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed fadhigoodu uu yahay duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaan deegaano la sheegay inay yihiin kuwii ugu badnaa ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan laga qoray. Tallaabadan Deni uu ku doonayo weerarka lagu qaado ciidamada dowladda Soomaaliyeed waxaa lagu sheegay inay tahay mid uu qorsheynayo isigoo markaa adeegsanaya diyaarado daroon ah oo dalal shisheeye sida Imaaraadka Carabta. Waxay warar kusoo kor wararka ayaa kugu soo gudbinaya dambe ee Doog Somaaliya TV. Qaybta commentiga noogu soo qor fikirka ku aadan qorshahan Siciid Deni ee ka dhanka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Waxay warar kusoo kordhana wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee channelkan kusoo biir.
Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan dhammaan dadka shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ayaa fahmay dhagarta ay maleegayaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxaan kusoo gudbinayaa mid ka mid a waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanka deegaanka oo markaa ka hadlaya damaca Siciidan iyo sidoo kale Ciro ee ka dhana maamulka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Muuqaalkan ila daawo, channelkana subscribe saar, muuqaalkan like garee.
Jecelahayba inaan Caynaba iyo meesha la yidhaahdo inaanu intaaba ka howlgallo. Ciidamadu amar bay qabaan inay si deg dega wadamada u galaan. Dadka shacabkaabaa waxaan u sheegayaa, dadka shacabka deegaamada ku nool inay isdejiyaan, ciidamada xaqudirirka inay la shaqeeyaan. Dowladdoodii weeye, waa la soo dhaweynayaa. Dadaan waxba taran baa idin waalaye, war dowladdiina la shaqeeyo oo amarka iyo amaamirta qaata. Waxa weeyaan.
Shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xilliga waxay fahmeen dhammaan dhagaraha iyo sidoo kale damaca Siciidan iyo sidoo kale Ciro ay ku doonayaan burburinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli dadka shacabka iyo waxgaradku ay sheegeen inaysan cabsi gelin doonin in markaa Siciidan iyo sidoo kale Ciro ay adeegsadaan ama loo adeegsado burburinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in xilli kasta ay qaadayaan tallaabo deg deg oo ka dhana sidii looga hortegi lahaa. Waxay warar kusoo kordha wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkan kusoo biir. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in ay fasaxdo dhammaan mushaaraadka ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya ay go-aan deg deg ay ku gaartay in ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya mushaaraad ay ka qaataan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana qorshahaas iyo sidoo kale abaabulkaas wada hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Fardhiye oo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, howlo shaqo u jooga. Waxaana dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaan ciidamada la sheegay inay ku faraxsan yihiin go-aankan dowladda Soomaaliya ay qaadatay oo lagu kordhinayo dhammaan mushaaraadka ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli maalmihiyo sidoo kale saxaadii lasoo dhaafay dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya isla meel dhigeen in dhammaan mushaaraadka la siiyo ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo lagu sheegay mid lagu doonayo in lagu farxad geliyo dhammaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan furimaha dagaalka, waa sida xoguhu ay sheegayaan. Dowladda Soomaaliya xilligan waxay doonaysaa in dhammaan dhaqaalaha iyo sidoo kale abaabulka ay wado oo dhanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya loo leexiyo si dhammaan ciidamada ku sugan deegaanadaas ay u helaan mushaaraadka iyo sidoo kale lacagaha. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Fardhiye oo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyo kulamo kala duwan waxa uu la qaatay madaxda Soomaaliya, ugu horreeyay madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana laga wada hadlayay xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale mashaariicda kala duwan ee xilligan dowladda Soomaaliya ka wado deegaanadaasi. Waxay warar kusoo gar warka dambe doogaya kugu soo gudinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan oo noo soo socda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ciidamo ayaa la duldhigay. Maxay tahay sababtii xilligan? Warka doogaya kugu soo gudbinaya faahfaahinta qodobkaas, balse waxaan kusoo gudbinaya aad ku daawan doontaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiqafaar Xaange ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya sidoo kale ciidamada dowladda ka jooga deegaanada maamulka Puntland bilaha soo socda ay la wareegayaan amniga guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Hadalkan kasoo jeeray wasiirka ayaa waxa uu kusoo beegmayay xilli Deni uu ciidamadii ugu badnaa uu duldhigay dhammaan xerooyinka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku leeyihiin deegaanada maamulka Puntland. Waxaana laga cabsi qabaa in xaaladan isku bedeli karto mid siyaasadeed oo ka dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale siyaasiyiinta. Cabdiqafaar ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ciidamada ugu badnaa ay ka qoratay deegaanada maamulka Puntland, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay ku jiraan abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal ay ku doonayeen guud ahaan ay la wareegaan amniga deegaanada maamulka Puntland. Waxaana taasi uu ku sheegay inay tahay kadib markii hogaamiyaha xilliga ka taliya Puntland uu diiday amarka dowladda federaalka Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay. Waxay warar kusoo kor warka dambe iyo kugu soo gudbinaya hadalka wasiirka qeybta commentiga noogu soo qor fikirkaaga. Dhanka kale, ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaada Soomaaliya, iyo ciidamada ugu badnaa la duldhigay saacadii lasoo dhaafay. Waxaana dowladda Soomaaliya la sheegay inay qorsheynayso in hub lagu tuhmayo gudaha guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, baaritaan lagu sameeyo. Waxaana arrimahan ay kusoo beegmayeen xilli maalmihii lasoo dhaafay dhammaan mucaaradka kale dowladda Soomaaliya baaritaano ay ku sameysay. Waxaana ciidamada la duldhigay Farmaajo lagu sheegay inay yihiin kuwa markaa baaraya guriga madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Walaaca dhanka amniga ayaa ka taagan xilli madaxweynaha la duldhigay ciidamada ugu badnaa, waxaana xilli kasta laga cabsi qaba inay dhici karto xasanaad dagaal oo u dhexeysa madaxweynaha iyo sidoo kale ciidamada markaa baaraya. Guud ahaan warkii Doog Somaali TV dhageyta, hadday tahay markii ugu horeysa oo soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, qaybta commentiga nagu soo qor fikirkaaga.